Wacan wanaagsan saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Lebdho, kusoo dhawaada wartabinteena labaada. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilownana, Iiraan waxay sheegtay inaanay aqbali doonin in si tallaabo tallaabo ah dalkayga looga qaado cunaqabataynta, waxaana dowladda Iiraan si cad uga soo horjeedsatay in dib loo bilaabo wadaxaajoodka nukliyeerka ee dalkeeda iyo Maraykanka ilaa laga wada qaadayo cunaqabataynta curyaamisay dhaqaalaha waddankeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Saciid Khatib Saada, ayaa u sheegay TV ku hadla afka dowladda Iiraan inay sii wadi doonaan samaynta iyo horumarinta hubkeeda ilaa xukuumadda Washington ay ka garaabayso qaladka waxa uu ku tilmaamay cunaqabatayntii 2018-kii uu saaray madaxweynihii xilka ka tegay waddanka Maraykanka, Donald Trump. Iiraan wax gorgortan ah lama gelaysa Maraykanka, si toos ah iyo si dadban toona, intaan laga qaadin dhammaan cunaqabataynta ay Washington saartay Jamhuuriyadda Islaamiga kadib markii ay ka baxday heshiiskii nukliyeerka 2015, ayuu yidhi sarkaalkan. Isagoo sii hadlaya, afhayeenku waxa uu sheegay in siyaasadda Iiraan uu hore u caddeeyey hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasi oo Jimcihii ku celiyey mowqifka Iiraan ee dib ugu laabashada wadaxaajoodka hubka nukliyeerka. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araaqi, ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in dalkiisu joojin doono tallaabooyinka aargoosiga ah ee nukliyeerka keliya marka Tehraan ay hubiso in Washington ay ka qaaday cunaqabataynta curyaamisay waddankeeda. Qaadista dhammaan cunaqabataynta Maraykanku waa tallaabada ugu horeysa ee lagu soo nooleynayo qorshaha wadajirka, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, isagoo ka hadlayay fadhigii caadiga ahaa ee guddiga wadajirka ah ee xubnaha magacooda loo soo gaabiyo JCPOA Jimcihii shalay, isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay joojin doonto tallaabooyinka argoosiga ah haddii ay xaqiijiso ka saarista cunaqabataynta. Wuxuu si cad u sheegay inaan loo baahnayn wax gorgortan ah. Maraykanku wuu ka laaban karaa heshiiska oo wuxuu joojin karaa sharci jabintiisa sidii ay uga baxeen ama ay cunaqabataynta u saareen dalka Iiraan, taasi oo ahayd, buu yidhi, mid sharci darra. Kalfadhiga guddiga wadajirka ah ee xubnaha JCPOA ayaa la qabtay Jimcihii shalay, waxaana goobjoog ka ahaa dalalka ku hadhay heshiiska, kuwaasi oo kala Iiraan, Russia, China, Britain, Germany iyo France. Balse waxaa weli ka maqan xukuumadda Washington oo hore u burburisay heshiiskii lagu tilmaamay kii qarniga, kaasi oo la saxeexay 2015-kii. Waa tahay daawadayaal, aan ku socono qodobada kale. Warka dowladda Jarmalka ayaa lagu soo warramaya inay waddo qorshayaal dhowra oo ay kaga hortegayso cabsi xoogan oo la soo daristay kadib dhaqdhaqaaqyo militari oo dowladda Ruushku ka wado gobolka, gaar ahaan dalalka qaybta ka ah ururka gaashaanbuurta NATO, oo ay xukuumadda Moscow u aragto mid cadowgeeda koowaad ah, khatarna ku ah amniga waddankeeda. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Berlin, Annegret Kramp-Karrenbauer, ayaa warbaahinta gudaha Jarmalka u sheegtay in xukuumadda Angela Merkel ee ay qaybta ka tahay sanadihii ugu dambeeyey lacagtii ugu badneed ku bixisay arrimaha difaaca iyo gaashaandhigga militariga si kor lagu qaado ammaanka guud ee gudaha iyo dibadda Jarmalka, iyadoo intaasi ku dartay inay ogson yihiin in Maraykanka oo saldhig militari kula dalkeedu aanu kafayn karin ilaalada xilligan ee Jarmalka mustaqbalka fog iyo kan dhowba. Waa inaan ilaalinaa amnigeena. Caqabadaha ayaa sii kordhaya iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda cusub oo ah hanjabaado isku dhafan iyo sidoo kale heer gobol, tusaale ahaan iyadoo la tixgelinayo dhaqanka Ruushka, ayuu yidhi wasiirka, isagoo sidoo kale xusay caqabadaha la xidhiidha iskoorkeenka wadamada gobolka, gaar ahaan xubnaha qaybta ka ah Midowga Yurub oo ay tilmaantay in wadanka Shiinuhu uu gacanta kula jiro. Wasiirka difaaca Jarmalka Annegret oo hadalkeeda sii wadata waxay walaac ka muujisay weerarada joogtada ah ee dhanka tiknolojiyadda ee kaga imanaya dalka Ruushka, kaasi oo ay dalalka Midowga Yurub iyo NATO khaati ka taagan yihiin. Ugu yaraan Jarmalku wuxuu inta badan diiradda saaraya weerarada lala xidhiidhinayo Ruushka. Haddii aan rabno inaan ku noolaano nabadgelyo iyo barwaaqo, waa inaan maal gashanaa amnigeenna, ayay hadalkeeda ku dartay. Wadamada reer galbeedka ayaa si joogta ugu eedeeya Ruushka inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha dalalka ay isku hayaan, siyaasadda guud iyo istiraatiijiyadda dunida. Eedeymahaasi oon caddayn loo haynin ayay si cad u beenisay xukuumadda Moscow, iyadoo ku celcelisay inaanay shaqo ku lahayn arrimaha weerarada. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa gaashaanbuurta NATO ku tilmaamay inay adeegsanayaan hanjabaado kala duwan oo ay usoo diraan Ruushka, isagoo arrimahaasi ku tilmaamay qaar marmarsiyo looga dhigayo dhisitaanka awood militari oo lagu soo weeraro dalka Ruushka, arrimahaas oo uu sheegay inaanay xilligan suuragal ahayn. Ugu dambeynna daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee shirka golaha wadatashiga qarankaasi oo ilaa saaka subaxii hore ka socday xarunta ciidanka cirka Afisyooni ee Muqdisho. Shirkan oo uu furay islamarkaana uu gudoominayay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayna ka qayb galeen dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa laga wada hadlay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaranka oo ay aasaas u yihiin heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020 iyo kii 16-kii Februari.
Ee sanadkani. Shirkan ayaa lagu soo warramaya in si weyn looga dooday ajandayaasha shirarka dambe ee golaha wadatashiga iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa waxa uu sii socon doonaa maalmaha soo socda, waxaana lagu ballamay in laysku soo laabto maalinta beriya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in isfaham laga gaadhay qodobada qaar, islamarkaana uu shirku si habsamiya u socon doono maalmaha soo socda. Waxaanu qoraalkiisa sii raaciyey in shirka lagaga hadlay ajandayaashii ka soo baxay shirarkii hore ee laysku afkartay, kuwaasi oo kala ahaa Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Shirka maanta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan tandhada Afisyooni, ayaa waxaa soo qabanqaabisay beesha caalamka, iyada oo ku cadaadinaysa madaxda Soomaaliya ee shirka la isugu keenay inay xal waara oo kama dambaysa ka gaadhaan dhammaystirka doorashada muddo dhaaftay oo weli laysku mari laayay qaabkii loo wajihi lahaa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa wartabinteenii labaad ee warbaahinta Libdho. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono waa anigoo idinku dhaafaya nabadgelyo.